Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Dhaayaha News. Dhaayaha News waxaanu kusoo gudbinaa qisooyinka iyo weliba dhiirigelinta iyo dhacdooyinka bulshada. Maanta waxaanu soo gudbinaynaa oo si nila wadaagi doonaa qisooyinka macnaha aniga iyo bulshadana soo kala dhex maray, maadaama oo magaraysa aan u ahay bulshada, magaraysa, aniga oo kale aan astaan u ahay. Bulshada waxaa sideedaba ay u aragtaa qof oo macnaha ka gooni oo kale ah, laakiin aniga ahaan waxaan isku arkaa qof macnaha bulshada sida ay wax u qabsadaan oo kale u qabsan karaa. Intii aan shaqaynayay ama intii aan wax wadwaday oo kale oo macnaha anaa hawlo wado oo dhan, dee waxa weeyaan bulshadu qof kastoo arka wuxuu oranaya qof oo indhoola ah haddana shaqaynaya, aad bay ula yaabadeen. Maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacay intii aan anigoo maalin miis yar oo alaab ku iibinaya oo kale oo suuqa la fadhiya, macnaha waxaa maalin maalmaha kamid ah dhacay in uu macnaha mid uu lacag uu igu khiyaamay, ma garanaysa. Lacag buu soo qaaday, $10 oo iyuu soo qaaday, $10 buu soo qaatay. Deetana $10kii buu wuxuu igaga iibsaday alaab. Marka aniga wuxuu sheegay, aniga ahaan waxay duubnayd inaan lacagta kaashka oo kale iyo lacagaha kale inaan gacantaba aan ku garan karo, laakiin doolarku aad buu igu adkaa. Marka keligeena way ahayd, cidna ilama shaqaynayso, suuqaan alaab ku iibinaya. Toban toban oo 5,000 oo shilin buu soo qaatay, $10 ayuu maalintaasi iga dhigay, ma garanaysa. $10kii baaqigiina u qaatay, intiina waxbuu ku iibsaday. Mar dambe kadib baan ogaaday in lacagtii ayna lacagtiiba ahayn. Waa iska aamusay. Anigu mar kasta ay wax dhacaan inaan hore uga socdaa muhiima, marka kuma wax niyadjaba haba yaraatee uma keeni. 17 cisho gudaheed ayuu ninkii igu soo noqday. Waqtigaasi waxay ahayd waqti oo mataqaanaaye oo dhulku aad u barwaaqan yahay, gu oo kala xilli ay xooluhu aad u dhalayaan bay ahayd. Ninku nin reer miyi xoolo dhaqataa buu ahaa, anigana oo aad buu ii garanayay. Qisad sida uu sameeyeyna ogaan bay. Marka wuxuu ii sheegay in macnaha 17 cisho un gudahood in macnaha 25 neef oo hal mar habeen keliya u wada dhashay in macnaha qiso xun ay ku dhacdo, 25 xoolaa oo xoolaa oo mar keliya magaraysa u wada dhashay inay kusoo wada dhasheen indhala la'aan ay kusoo dhasheen. Macnaha aniga xitaa uu ila wadaagi kari waaye inuu qisadaa ii sheego. Qof oo midaan saaxiib nahay oo meeshiisa meheradiisa aan fadhiisan jiray ayuu arrinkaasi la wadaagay. Deetana uu sheegay, deetana wuxuu yidhi qisadaas ay igu dhacday, magaraysa, bal ninkan aan anigu saas ku sameeyey bal la hadalo arrinkaas ku kaayagee. Ninkii baa isku kaayeeri, wuxuu yidhi arrinkaasaa dhacay, bal warranoo. Halkii baa isku warranay. Anigu waxba ma arki marin wixii dhibaato u geystay isagu, laakiin dee mar kasta inuu Ilaahay uu kaa sarreeya ayaa qof kastaba inuu ogaada muhiim, magaran. Ninkii wuxuu cafis buu dalbado, wuxuu yidhi bal niyow qisadaa xunbaa igu dhacday, xoole 25 hal mar ii wada dhalay hal habeenoo keliya, 25kii waxay kusoo dhasheen indhala-aan bay kusoo dhasheen, dhibaato kalena way haysataay oo waxa weeyaan xoolihii 25kiina waxa weeyaan isla markiiba saaday usoo dhasheen, waxa weeyaan xoolihiiba habeen kasta oo soo kaco waxaa ma garanaysaa ku soo kacaya xoolihii oy badh ay mataqaanaaye habeen kasta xoolihii dhowr neef, shan neef, 10 neef waa habeen kasta xeradii oo miida ugu imanaya kale. Marka bal nin arrinkaagan bal icafiyo buu yidhi, magaranaysa, bal ma garanaysaa oo waxa weye wixiina aan iska bixiyo waxna, ma garanaysaa, ducadan aan ku daray, bal icafi, ma garanaysaa. Marka intii micnaha aan dadka ka dhex shaqaynayo waxaa jira qisooyin badan oo dadka iyo annagana soo kala dhex maray. Qisadaasoo kale waxa weeyaan qiso, ma garanaysaa, mar aan miis iibinayay na soo dhex martay. Qisooyin kale oo fara badan xanuun leh oo macnaha qaarkood aan la ilaawi karin baana soo maray. Marka horta qofka indhaha la.
oo ku dhiiraday inuu isagu wax qabto, oo haddana adigii indhaha qabay aad ku dhiiratay inaad, magaranaysaay, aad dhacdo ama aad khaayinimo kula imato oo macnaha aad uga faa'iidaysatay indhala-aanta, intay lagoo dunuuba yeelanaysa aad bay u weyn tahay runtii. Badiga inta khiyaamo ku kacdo oo kale, anigula kacdo oo kale, runtii nuucay doona ha khiyaamadaasi ahaato, ma arkin weli qof oo, magaranaysaye, intuu khiyaamo igu sameeyey aayar macnaha sidiisa aayar uun macnaha ugu ladnaado, ugu deganaado, weli ma arkin. Qof kasta oo khiyaamo ama wuxuun igu sameeyey, way waxa weeyaan isagaa marka dambe ii imanayo qofkii oranaya, magaranaysa Cabdi. Marka nin dadka soo waxa weeye dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya in qof kasta oo indhale la dhiirigeliyo, qof kastana uu mudan yahay in la dhiirigeliyo. Dadka qofkas indhooluhu waa qof macnaha mudan macnaha in si gaara loola shaqeeyo, inkastoo dadku aynan waxbaba u arkinbaba. Indhalaanta iyo luga-aanta iyo curyaannimadu waa wax haddana qof kastana marka qof kasta way u dhowdahay, waa ilbiriqsi keliya wax isku bedelaya. Dad baa waxaa jira iyagoo maanta caafimaadkoogii qaba, haddana maanta isla daqiiqado kadib dadka oo kale kusoo biirayo oo dhan. Marka qof kasta hala dhiirigeliyo, magaranaysaa. Muuqaalkan na sii share gareeye, YouTube channelkeenana subscribe noo saara. Waxa weye qisooyin badan baa, magaranaysaa, aan soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Barnaamijyo gaara ayaa noo socda, iyagana inaan soo gudbino insha Allah. Waa fiidiyoga duubistiisa iyo howlahan oo dhan waa shaqooyin aada noogu culus, laakiin waxaan qasab nagu ah inaan aan mataqaana xagga ay dunidu u guurta u guurno oo aan ku dhiirano inaan macnaha fiidiyo iyo cid kastaba fiidiyoyada soo gelino oo si caadiya sida dadka aan u noolaan karno. Qof kastoo indhalana waxaan mataqaanaa ka codsanaya dadka inay qof kastaba qofkiisa uu gacan siiyo, uu dhiirigeliyo, oo qof kastaba inuu wax noqon karo ayaan aad u rajeynaya insha Allahu tacaala. Pagekeenana mataqaanaa soo follow gareeya, noo follow gareeya, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya. Qof kastoo muraadle Ilaahu muraadkiisa khayr sii. Waa nii duceeya dhammaantiinba. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.